Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka oo gadaal ay ka kaabayaan ciidamada militariga Itoobiya oo markaasi sii xoogeysanaya. Haddaba yaa ka dambeeya dagaalka Aato Washaaqayeed ee haddana u gudbay gudaha Itoobiya? Xog iyo macluumaad dheeri oo qaarkood xasaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse oo farageliyey dagaalkii dowlad deegaanka ee Soomaalida ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowlad deegaanka, isagoo reer ahaana kasoo jeeda halkaasi. Haddaba sababta uu markaasi ra-iisul wasaaraha u farageliyey, sidee uga jawaabi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Abiy Axmed naftiisa uun ha eeda kadib wixii uu ku sameeyey Xasan Sheekh, oo warbixin oo markaasi xasaasi oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fiirsan. Aynu ku bilownay haddaba yaa ka faa'iidaya dagaalka Aato Washaaqayeed ee haddana u gudbay gudaha Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaynu eegaynaa ee dagaaladu markaasi ee xoogan ay ka socdaan. Iyadoo warbaahinta aan idiinsoo gudbinay xog ku aadaneed halka iyo cidda soo abaabushay dagaalka ka socda gudaha Itoobiya ee degmooyinka Yeed, Aata iyo Washaaqo oo ku tirsan xuduudda labada dal, ayaa waxaa durbaba bilowday falanqeyn ku ka dhalanaysa baahinta xogtaasi. Ciidanka gala Itoobiya ayaa waxaa wata nin ay qaraabo yihiin Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda talada ay ku caddahay, iyadoo madaxweyne Mustafa iyo Fahad Yaasiin oo isagu ka mid ahaa raggii kula shiray Turkiga Lafta Gareen ayaa waxay baadigoobayaan qaabkii xal loogu heli lahaa cid kale oo loo wareejinaya ama loo saariyo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay isla garteen inaysan dowladahooda wax luga ku lahayn dagaalka. Dagaalkan ayaa waxay dani ugu jirtaa dad dhowr ah oo ka macaashi kara, waxaanay kala yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaas oo isticmaali doona siyaabo kala duwan oo uu dan u moodayo jilibka Ogaadeenka ee uu ka dhashay. Mustafana waxa uu si xoog leh ugu jiraa Shabaabka. Waliyooyinka ragga ay u yaqaanaan ee kasoo jeeda qabiilka Ogaadeen waa reer Isaaqo uu Mustafa ka dhashay. Tusaale, waaliga guddoomiyaha degmada Jilib oo la sheegaya inay ciidankan qeyb ka mid ahi kasoo kaceen, Ismaaciil Haaruun, waa nin ay xigta dhow yihiin Mustafa Cagjar. Wiilka Ismaaciil Haaruun waa Axmed Ismaaciil Haaruun, waa la taliyo sare oo Mustafe ah. Ninka ciidanka wata ee dadka laayay, Cali Diyaar, waa nin ay xigta yihiin ama ay tol yihiin Mustafa Cagjar. Dadka fahamsan howlgallada Shabaab waxay leeyihiin waxay u eg tahay in ciidankan gudaha Itoobiya lagu tababaray. Waxaa dhinaca Koonfur Galbeed ka gudbay oo keliya waa hogaamiyeyaasha dagaalka, waxaana taasi fududeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kalena waxaa hub iyo saanad ay uga timid gobolka qasan ee Gedo oo ay dowladda madaxweyne Farmaajo geysay hub casri ah sida qoryaha boobaha loo yaqaana iyo kuwa dhashiikaha. Hubkaas ayaa haddaba adkeeyey raggan in laga adkaado oo waxa ay ku jiraan buuraha iyo dhulka qarfaha ahi. Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ayaa iyaguna waxay in muddo ahi wadeen abaabul hoose oo ah inay Gedo noqoto goobta laga quudinayo xarakada Shabaab marka ay dhacda inay dowladda Soomaaliya dagaal kusoo qaado. Hubka gobolkaasi la geeyey waxa uu ka badan yahay hubka yaala gobolada dalka, waxaana geeyey Kulanajiis, Jenaraal Biixi iyo Fahad Yaasiin oo fasax ka haystay madaxweyne Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ahaa jidka iyo goobaha lagu tababaro maleeshiyaadka xarakada iyo meesha hubka loo marsiiyo. Haddaba Mustafe Lafta Gareen iyo Fahad waxay muddo ka shaqeynayeen inay mar walba la helo meel ay u baxsadaan ama ay qas ka abuuraan haddii doorashooyinka Muqdisho iyo weliba magaalada Baydhabo lagaga adkaado. Waxaana laga yaabaa saddexdooduba inay ugu dambeyntii dabada la galaan xarakada Al-Shabaab ay noqdaan cadow u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. Faa'iidooyinka uu muuqda dagaalkani: Mustafe waxa uu dagaalkani ugu faa'iideysan karaa inuu ka shabadeeyo Al-Shabaabnimo cid kasta oo markaasi cadow siyaasadeed, waxaana gaar ahaan mudan in la xuso in Mustafe ay suurtagal tahay inuu dad badan oo kasoo jeeda beelo uu markaasi arka shacab siyaasadeed la xiriiriyo howlgaladan. Shabaabka aan beeshiisa ahayn waxay noqon doonaan kuwo la halaago, waayo Shabaabka oo ay iyaga dhinacooda ka layn doonaan qabiilada kale. Taasina waa tan cabsida oo Shabaabka iyo Mustafa waa isku ujeedo, waqtigana goortay kala furtaan ee la garan doone.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faragelisay dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen, markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ay Al-Shabaab la galeen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaankaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii maalmahanba ka socday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay cashir u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowr beri kasoo afjareen dagaalkaasi. Sababta keentay guusha waxa uu ku sheegay isku xirnaanta iyo taageerada ay ciidamada siiyeen shacabka deegaanadaas ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Tusaalaha cusub waxaa weeye deegaankan Soomaalida, waad ogtihiin, weerar ayaa lagu qaaday, soo ma aha? Dhowr beri ayay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababtana mataqaanana waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed cariga jooga ayaa soo gurmaday, ayuu yidhi. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumadda ay xoogga saari doonto amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxba ma qaban karna haddayna amniga sugin. Amniga marka waxaan ku sugi karnaa inaan kulligeen ka shaqayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaare Xamse. Si kastaba, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii bilowday dagaalka dowlad deegaanka waday dadaalo xoogan, waxaanay gurmad u dirtay deegaanada lagu diriiray ee ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina, xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa baraha bulshada ka bilaabay weerar ka dhana safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Qaahira, iyaga oo difaacaya Itoobiya oo la ogyahay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Kooxdan ayaa si gaara qiil ugu dhiganaya hadal uu madaxweyne Masar Cabdifataax Siisi ka sheegay shir jaraa'id oo ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo la xiriiray biyo xireenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Niil. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda biyo xireenka dib u curashada Itoobiya, waxaana isku raacnay aragtida ah halista siyaasadaha halka dhinac ee ku wajahan mashaariicda webiyada caalamiga ah, iyo sidoo kale inay lama huraan tahay inaan ka dhignaano mabadi'da iskaashiga iyo wada tashiyada u dhexeeya dalalka webiga uu maro si loo xaqiijiyay inaan waxyeelo loo geysan midkoodna, ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh meelna kuma sheegin inuu hadalkaasi ku raacsan yahay Siisi, mana jirin war murtiyeed wadajir oo arrintaasi caddeysay. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in Itoobiya iyo Abiy Axmed ay mas-uul ka yihiin siyaasad kasta oo ku wajahan biyo xireenka uu madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay, haddiiba ay jirto, maadaama ay albaabada ka xirteen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshihiisa ahaa inuu booqdo Itoobiya lana kulmo Abiy Axmed ka hor safarka Masar, hase yeeshee Abiy ayaa saacadanba baajiyey safarka. Sidoo kale, ilaa iyo hadda wax taariikh cusub uma qaban safarka madaxweynaha ihi. Dadka arrintaasi qaba waxaa ka mid ah Rashiid Cabdi oo ka tirsan hay-adda daraasaadka Sahan Research, islamarkaana falanqeeya siyaasadda gobolka. Guud ahaan, daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta channelka waa.